الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أمرنا بالمسارعة إلى الخيرات وأرشدنا إلى اغتنام الأوقات قبل الفوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات، وأشهد أن لا إله إلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أول سابق إلى الخيرات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب والكرامات، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعتبروا بسرعة مرور الليالي والأيام، واعلموا أنها تحسب من آجالكم وأنها خزائن أعمالكم، فأودعوا فيها ما يسركم من الأعمال يوم يقال للمحسنين كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية، ولا تودعوا فيها ما يسوءكم ويحزنكم يوم يقول المفرط يا ليتني قدمت لحياتي. Walaalaha sharafta leh, mar waliba waxaan isfarnaaye cabsida Alla waye, wanaagga aan ku dadaalno, xumahaan isaga digno. Marka labaad, ikhwat alakaarim, maalmaha iyo habeenaha na marayo waa inaan ku cibran qaadanno, waa inaan ku caqli qaadanno. Maalmaha iskama maraan, saacadaha iskama maraan, daqiiqadaha iskama gudbaan, bal waa cumrigeennii oo socda wey. Daqiiqad kastoo tagtaaba qayb cumrigeenna ka mid ah ayaa raacda. Waa inaan ogaanno inay cumrigeennii qayb tegays ay tahay inoo dhoweynayso ajasheennii. Marka labaad, waa inaan ogaanno annahaa khasaa'inu acmaalina, camalka aan samaynayno same iyo xumo wuxuu yahay inuu yahay haddana kaydkii lagu kaydinayay wax alla wixii aan ku kaydsannahay keliya aan leenahay. Sidaa awgeed waajibkeenna waxa weeye inaan wax wanaag maalmaha ku kaydsanno, wax wanaagsan maalmaha iyo habeenaha socdaa, waayaha socda, waa inaan wax ku kaydsanno, wax dhiganno. Waxaan ku kaydsanaynaa ay noqdaan waxa aan uga mid noqon doono kuwa la yidhaahdo oo Rabbi dhahayo kuwa wanaagga ka shaqeeyo adduunkan intay joogaan, oo aakharada lagu dhehi doono kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ku cuna oo caba idinkoo uga hambalyaysan, ku cuna oo ku caba waxaad hormarsateen awgeed oo wanaaga. Maalmihii tagay oo adduunyo ahaa waxaad wanaag hormarsateen kaa awgii maanta ku cuna. Marka kuwa la dhihi doono si aan u noqonno wixii aan hiigsan lahayn oon isku hadlayn lahayn, waa inaan maalmaha ku keydsannahay, waa inaan iska jirnaa maalmahaasi hadday khasaa'in yihiin in aan xumo ku keydsanno oo berri aanu ka mid noqonno kuwa dhihi doono yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Waa inaan iska ilaalinno in aan keedyadaasi wax xun ku keedsanno oy berrina dhibaateeyaan. Ikhwatalakaarim, intaa kadib waa inaan ogaanno maalmo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan inaan ku dhex jirno, maalmo ay tahay in laga ribxaay, in wax laga dhigtaay ay tahay in aan ku dhex jirno. Bishii khayrka badneed oo Ramadaan hore bay nooga badatay, 20 ayaan soo duuduubnoon dhammaysannay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan wax badan oo khayr ekeedsannay. Keliya waxa hadda noo bilowday oy maantadan kow ka tahay waa 10kii u dambaysay. Laba qaybood inaan unbaamnidnahay, inaan 20kii hore ku gaboodfalnay oon gaabinnay, inan meehe aan wanaagsannoon waxweyn meel dhigannay. Intii wanaag samaysay oo dadaashay, wax wanaagsan keedsatay, Waajibkeenna waxa weeye in aan haddana sii laba jibaarno inta yarta hoo dhiman, aan wanaaggeeda israacsanno. Intii mar hore gaabisay ama gabood fashay oo 20kii aan waxweyn kala harinna, waxaa loo baahan yahay inay haddaba isdaba qabtaan oo ay isdaba qabtaan oo inta dhiman haddana ay ka faa'iidaystaan wixii gaf i gaabeen oon samaynayna anna aan uga tawba keenno. Waajibkeenna la gudboon kaa waa ikhwata lakarim. Ikhwata lakarim, bishaan aan ku jirnaaye bilaha oo dhan sidii bilaha oo kale ma ahin, bilcaadi ma ahin, waa bil khusuusiyaad badan Allah uu noo geliyey. Khusuusiyaadkeeda way fara badan yihiin. Waxyaalaha lagu gaarka yeelay waxaa ka mid ah alikhaaru min tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa oo bishan dhexdeeda aan badinno. Waayo bishaani Allaha ayaa ku gaar yeelay oo khaas uga yeelay qur'aanka in dhexdeeda uu soo dejiyey. Waa wax gaar oo Allah u gartay weeye. Taasi marka waxay ku tusinay soo dejinta bishan dhexdeeda la soo dejiyey, kama qaala tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda ila aakhiri alaayaat. Taasi waxay ku tusinay qur'aanka soo dejintiisa lagu gaarka yeelay, waxay ku tusinay akhrintiisa bishani fadliga ay leedahay. Waay xiriir ayaa ka dhexeeya qur'aanka iyo bisha, xiriir ayaa ka dhexeeya. Waa bishii bilaha looga godbay, sidaa awgeed akhrintiisuna waxay ka duwan tahay akhrinta bilaha kale la akhriyo. Sidaa awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam bishani wuxuu ziyaado dheeraada ama dheeraad buu ku dari jiray akhrintiisa oo ku godbi jiray bishani. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil habeen waliba uu u imaan jiray oo qur'aanka uu la akhrin jiray. Habeen wali oo bisha Ramadaan ah Jibriil ayaa qur'aanka la akhrin jiray oo u imaan jiray. Taasi marka waxay ku tusinay muhiimada qur'aanka akhrintiisu ay leedahay bishaan aan ku jirnay dhexdeeda. Nacam. Wa ajru tilaawati alqur'aani fi hada ashahr, qur'aanka akhrintiisa ajarka uu leeyahay bishaan Ramadaan oon ku jirnaay waa mudaacaf, laba jibaar wey, laablaab wey. Akhrinta caadiga ah waa ka ajar badan tahay, waayo wixii wanaaga oo dhan ayaa bishan dhexdeeda la lablaabaa. Sidaa awgeed akhrintuna way uga horreysaa qur'aanka la akhriyay bishan dhexdiis. Akhrinta qur'aanka waxaa soo galay culammada dhahaan akhrintan salaatuleylka lagu akhrinayo qiyaamu Ramadaan, taraawiixii tahajudka kan lagu dhex akhrinayo iyo kan mehe qofki iskiisiga akhrisanayo, inta dhan ayaa soo gelaya. Bal salaadaha faradka ah kuwa lagu akhriya ayaa soo gelaya. Midka akhrinayo iyo midka dhegaysanayaba ajar ayay ku leeyihiin. Ee waxaa loogala baahan yahay akhrintana inaan badinno, dhegaysigana aan u dhugmoonaanno, oo inaan dhawaaqna mari keliya usan nagu noqonin. Khasaa'ista bishan ay leedahay waxaa ku jirta ood garanaysaan habeenkii uu Rabbi nooga faalleeyey, leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin. Nacam, suuraddan oo Rabbi kaga hadlay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenka magacaa leh bishan Ramadaanna ka mid ah ayaa qur'aankani la soo dejiyey. Habeenka uga sharafta badnayd, bishii uga sharafta badnayd ayaa qur'aanka la soo dejiyey. Rabbi markii uu weynidiis iyo muhimmadu uu leeyahay na tusinay, su'aal buu ku keenay: wamaa adraaka maa leylatu lqadri? Maxaa ku ogeysiiyey, maxaa ku baray sharafta iyo qiimaha ay leedahay habeenkaa isaga uu leeyahay leylatu lqadri? Kadibna wuxuu noo sheegay qiimihiis, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood oo inaan ayada ku jirin ayaa cibaadada habeenkaa lagu cibaadaystay ay ka ajar badan tahay. La mid ma ahin, way ka ajar badan tahay way 1000 bilood oo inaan ayada lahayn. Cibaadadii la cibaadaystay oo dar alle loo cibaadaystay ayaa halkaa habeen ruuxii alla waafajiyay Ayaa ka ajar badan oonan la mid ahayn. 1000 bilood markii aad xisaabtid oo aad 1000-kaa bilood ku dhufatid 12-kii bilood, waxay kugu imaanaysaa 83 sano iyo weliba 4 bilood dheeraada. Cumrigeenna wax 83 gaaray aad buu u yaryahayba. Idan cumrigaagii oo dhan ayaa habeenka oo Allah ku haleeshiiyey ka qiimo badan oo ka ajar badan. Habeenka ayaa bishani lagu godbay, habeenka ayaa loo khaas yeelay oo ku jira. Habeenkaas ayaana noogala baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno. 83 sano iyo 4 bilood, ama waxay dhahaan waxay ku dhow dhow tahay 36 habeenood, 36,000, 36,000 oo habeen ayay ku dhow dhow tahay. Idan habeenkaasi wax kuu diidayo ma jiraan, wax kaa horjoogsanayo ku celinayo ma jiraan. Dadaalkaaga allahuma xanuun haddii halkiisa jiro, kaa abaalkiisa wuu leeyahay hadduu qofka niyadii iyo dadaal horreeyey uu leeyahay. Idan habeenkaa rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay habeenkaas ruuxii dhafraa oo cibaado ku dhafraa oo ku soo jeedo iimaanan wa ixtisaaban, alla rumaysnaan iyo ajar raadin ruuxii ku soo jeedaay, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa waxaan la heli karin, dunuub wixii u horraysay dhan ayaa laga dhaafaya. Waa halkaa habeen oo haddana waxaadan awoodin aan laguga kalifayn. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisoo dhan baa loo dhaafaya. Habeenkaa isaga ah sida uga rajada badan, sida loo malaynayo uga rajada badan waxaa weeye 10-kan dambe oo xalay noo bilaabatay inuu habeenkaa uu ku jiro. Xaqiiqadiisa Allahu yaclam, Allah ayaa og. Ma 20-kii hore ku jiraa, ma 10-kanuu ku jiraa, ma hal habeenoo go'ana, mise sanadba waa gurguura oo marba habeenuu noqdaa? Xaqiiqada Allah keliya yaqaan. Allaha xigmaddii uu u qariyey isaga yaqaana. Laakiin culammada waxay ka garteen waxaa loo qariyey si uu addoonka 30-ka cashaba u dadaalo oo dadaalkiisa oo dhanba ajar uga helo, calafkiisa hadduu waafaqana waa dheeraad. Idan 10-kan dambe waaye meelaha hadda aad iyo aad looga hanwan yahay oo laga malaynayo. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waxaan ka sugnaatay inuu yidhi: taxaraw laylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wuxuu yidhi ku dadaala oo ka raadiya habeenkaasi 10-kan bisha Ramadaan ugu dambayso. Guud ahaan 10-ka ayaa la soo qabtay. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: taxaraw laylata alqadri faman kaana mutaxariyaha. Wuxuu ka hadlaya xadiidka dhexdan ka soo qabtay awalkiisa, saxaabo badan ayay waxay riyo ku arkeen laylatulqadri inay 10-kan dambe ku jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: waxaa ii muuqata riyadiinnii inay isku duba dhacday oo iskugu duba dhacday 10-kan dambe. Ee faman kaana mutaxariyahaa, ruuxii dondoonayo, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, ha ka dondoono toddobada casho uga dambayso, toddobada casho oo uga dambaysaa ha ka dondoono. Labadaas xadiidood waa muttafaqun calayhima. Xadiidka saddexaad isna wuxuu yidhi: taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri. Waxaad ka doondoontaan laylatu alqadri. Dabcan waxaa lagu doonaya waa dadaal iyo cibaado. Wuxuu yidhi witerka tara isdhaafka ah, waawga hoos dhigtaya kor dhigtayaaba, habeenaha tira dhaafka ah 10-ka dambe ku jira ka dhex doondoona. Tira dhaafta waad garani: 21, 23, 25, 27, 29 ugu dambayso. Idan rasuulka 10-ka dambe wuu sheegay, toddobada casho uga dambaysa wuu sheegay, habeenaha tira dhaafka ah oo 10-kaa ku jirtana wuu sheegay. Isma diidayaan, wax oo dhanna waa bis yihiinba.
Idan waxaan ogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, waa habeenno kooban. Bisha dhammaanteedoo Rabbi ku sheegay ayaaman macduudaat, maalmo yar weeye oo tirsan. Way hadday bataan waa 30 casho, haddii kale way ka yar yihiinoo waa 29 casho. 30-ka casho waxay u dhikamaan sanadkii dhammaantii, bal inay marar badan dhaafaan ayaa laga yaabaa. Waay sanadka dhammaantii dadaalkeenna aad buu u kooban yahay. 30 haddii aad 10 ku dhufatid, 300 ayay kugu imaanaysa. 300-daa boqoloo kale badi inaanaba ku dadaalin ayaa laga yaabaa unaan dadaalka bixin. Idan baaraka allahu fiikum, waa inaan dadaalnaa, cibaadada dhammaanteed ku dadaalnaa, salaadaha ku dadaalnaa, gaar ahaan salaadaha faradka ah. Salaadaha faradka ah inaad sunno ku soo jeedid oo salaadii farad aad laayacdid, weligaa iska ilaali. Sunna kac kastooy la eg tahay farad ma gaarto. Allah waa kii xadiisulqudsi ku sheegay: addoonkayga wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay wixii aan ku waajibiyey, ma aftaradtu calayhi, waxaan ku waajibiyey. Salaadaha faradka ah waa inaan marka hore siinaay mudnaanta koowaad, kadibna aan sunnadaha ku dadaalnaa, gaar ahaan salaatuleylka, ama hore aan ka tukanno taraawiix aan ka dhiganno, ama gadaal aan ka soo toosno oo tahajud aan ku tukanno. Waxaan ogala baahan yahay cashadaa yaroo kooban, cashadaa inaynan si fudud nagu dhaafin. Naam, waxaa intaa raaca bishan waxyaalahay gaar kale tahay khasaa'isteeda waxaa ka mid ah alictikaafu fi lmasaajidi. Dadaalkan kale salaadaha faradkaa ruuxa haddiiba uu heli karayo, gaari karayo, wax maanic ahoo cudur oo ka reeba aynan jirin, in masaajidda lagu tukadaa ayaa waajiba. Salaadaha faradka in jamaaca masaajidaha lagu tukadaa ayaa waajiba. Sunankase salaatuleylka, taraawiix iyo tahajud tahay doonto, gurigaada waad ku tukan karaysaa, masaajidka jamaacada waad ku tukan karaysaa. Yaa fadli badan oo wanaagsan. Culimmada qaar waxay fadileen in jamaaca masaajidda lagu tukado, qaarna waxay fadilayaan in guryaha la tukado, lagu tukado oo reeraha lala tukado. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishaane 10-kaa dambe mar hadday bilaabato, waxay ku tilmaantay Caaisha radia allaahu canha dadaaladii uu samayn jiray waxaa kow ka ah axya leyla, habeenkuu noolayn jiray. Waa habeenka intaad huruddo waa kaa bakhtiyey, intaad cibaado ku soo jeedina wuu kuu nool yahay. Idan habeenkiiba wuu soo jeedi jiray, cibaaduu ku dhafi jiray. Isaga keliya iskumana koobayn, wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jiray. Intuu ka soo tago keligii masaajidka kuma cibaadaysan oo kuma ictikaafayn, ahelkiisana khayrka wuu gaarsin jiray. Waayo qofka mu'minka ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii uu sheegay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu yidhi qofkiina ma rumeeyo ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa naftiisa uu la jecel yahay. Sida awgeed wanaaggeed adiga la soo toostay, ajarkaad adiga soo doonatay, cadaabka adiga aad ka cararaysid, waxa weeye halistii ugu darreed weeye aadanaha uu ka cararo. Waxa aad doonaysid waa wixii ugu qiimaha badnaa oo janno ah. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey xadiid xasan ah oo Abu Hurayra radia allaahu canhu ka warinayo, wuxuu ku yidhi: ma arag wax naar la mid ah, naama haaribuhaa, oo ruux ka cararayo uu iska hurdaayo. Wax naar la halis ah oo ruux ka cararayo iska hurdaayo anigu ma arag. Wax janno la mid ah oo ruux doonayo iska hurdaana ma arag. Idan midaan khatarta eena in laga hurdaayo waa doqonnimo. Middaas loo hurdaayo oo la iska seexdo adigoo khatartaasi ka baqaya oo ay ku sugaysaa waa doqonnimo. Jannana waxa la mid ah oo loo dhafraayo oo loo soo jeedayaan maba jiraan oo la khaalinima. Idan qofka inuu naftiisa isagoo dhiliq ah reerka ka soo tago oo cidda u soo daaya ma ahan. War hurdadane in yar oo jirka maantii ku nasto ama daqiiqadoo habeenkii seexdo ayaa ugu filan, intaasaa caafimaad u ah.
Inteeda kale waa waqti dhumis, waa cumri laayacaad. Idan rasuulka calayhi salaatu wassalaam markuu isaga saa uu cibaadaysanay, reerkiisana waa soo toosin jiray. Reeraha cibaadada inaan la wadaajinaa wa maxaa guryahooda lagula tukan karaya, masaajid intaad imaatay iyaga tukan karaya, ma ahe iyaga dhan baad hogaamin karta oo tushin karaysaa, ma ahe masaajidkaad isla imaan karaysaan. Idan waxaad aduga ka baqatay inaad ayaga ku dhaafteed uga tagtid ma ahin. Waxaa saddexaad oo Caaisha radia allahu canha ay tilmaantay wuxuu ahaa washadda almi'zara, guntigana wuu adkaysan jiray ama dhuuqsan jiray guntiga. Way culammada laba macno ku fasireen. Mid waxaa weeye waa dadaal, dadaal buu u xaydan jiray. Macnaha labaadna waxa weeye reer waa ka fogaan jiray, waayo waa saxo masaajidkuubuu usoo guuri jiray, ictikaafuu geli jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa uu dunidan ka tagay oo adduunyo faaruqay kama tegin ictikaafkaasi. Marka ictikaafkan waa Rabbi Qur-aanka kan uu ku tilmaamay oona leeyahay ha u dhowaanina haweenka, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Idan ictikaafka masaajiduu ku gaar yahay, ruuxii markaa u fududaato oo ictikaafi karo oo reerkiisa ka maqnaan karo oo inaan reerka ka cidloobayn. Reerkan la cidleeyahay ma aha, reerkan la cidleeyahay ma ahin. Ruuxayn cidda ka cidloobayn inuu ictikaafay aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa 10 casho keliya, 11 bilood ayaa bahashan adduunye eryoonaynay oo ayna eryinaysay oo madaxeenna isku garaacaysay oon ilaa haddana soo qaban la'nahay. Marka waa in intaa yarka inta ayada ka nasanno, Allaha aan la ganacsanno, in sha Allahu tacaala adduunya aakharaba waana guulaysanayna. Nacam, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ina anzalnaahu fi laylati alqadr wma adraaka ma laylat alqadr laylat alqadri khayru min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي من علينا بإدراك شهر رمضان ووفق من شاء فيه لنيل المغفرة والرضوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه الحسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان كل دهره رمضان، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. عباد الله، كان السلف الصالح يجتهدون في إتمام العمل وإكماله وإتقانه، ثم بعد ذلك يهتمون بقبوله ويخافون من رده، كما قال الله تبارك وتعالى: والذين يؤتون ما آتوا وجلت قلوبهم والذين يؤتون ما آتوا وجلت قلوبهم والذين يؤتون ما آتوا وجلت قلوبهم أنهم إلى ربهم راجعون، سورة المؤمنون. وقال تعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. وبعض الناس اليوم على عكس ذلك، فمنهم من لا يتم العمل، فقد رأينا من ينشطون في أول الشهر ويفترون في آخره، بل بعد فترة وجيزة حتى يكسلوا عن صلاة الجماعة. الله الله عباد الله، علينا أن نستفيد ونربح في هذه الفرصة الغالية قبل فواتها. والخاسر الأكبر هو الذي تفوته المغفرة في رمضان، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من على منبره: أمين 3 مرات، فسئل عن ذلك فقال: إن جبريل أتاني فقال: من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله، قل آمين، فقلت آمين. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من الاستغفار والتوبة وتلاوة القرآن وقيام الليل وتحري ليلة القدر في هذه الأيام، لتختموا بذلك شهركم وتستدركوا به بعض تقصيركم.
ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى ومصابيح الدجى وعلى من اتبعهم بالهدى والنور إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين وانصر المسلمين في كل زمان ومكان وأصلح ذات بينهم وول عليهم خيارهم ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم ووحد كلمتهم على الحق والإيمان واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين وبلغهم من خير الدارين ما يرجون وسدد الرعاة وأصلح الرعية منهم في الأقوال والأفعال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعت عقابنا من النار. اللهم اعتق من عقابنا من النار. اللهم اعتق عقابنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.